الرحمن الرحيم، ثم الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، xubnaha golaha wasiirada, axsaabta qaranka, guddoonka, dhiinada, kordineetnada, macallimiinta jaamacadda Alfa, isuduwayaasha gobolka Togdheer, dhammaan waalidiinta qiimaha iyo sharafta mudan ee madasha ku sugan, ardayda sababtay inay isu timaaddo intaas oo mas-uuliyiina ama intaas oo xubin sharafeeda ee iyaga aawadood safarka iyo jiidaasha loo soo galay, muuqbaahiyayaasha qaaliga ah ee bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amaa bacd, waxaa Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh, Rabbiga suuro geliyey kulankaa la bilay ee qiimaha iyo sharafta lagu manaystay, Allaha inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno meel dhow iyo meel dheer, iyadoo qofna aanu walwal ka qabin halka uu ku socdo, qadaruraxmaan mooyaane wax ishortaagayaa inaanay jirin. Allahaas baa mahad keligii iska leh. Waxaan u mahad celinayaa si gaara maamulka iyo macallimiinta oo uu horeeyo madaxweynaha jaamacadda Alfa, guddoomiyeyaasha qaybaha ama gobollada, dhammaan dhiimanka, macallimiinta oo la-aantood fekerkooda iyo dadaalkooda aanay suuro gasheen in ilaa iyo gobolka Saraar, Caynaba ilaa iyo Boorame ay isdaba yaallaan ardayda jaamacadda ka soo baxay ama aqoon-yahanka ku soo biiraya ee isdaba jooga. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Run ahaantii waxaan la ilaawi karin marnabana la-aantood aanay suuro gasheen dadaalka iyo dardargelinta iyo dulqaadka iyo daacadnimada waalidiinta oo danyar iyo danroone inta ka dhexleh dhexda u xidhay inay carruurtoodu noqoto carruur aqoon leh oo khayrkooda dunida jooga la tartama. Waalidkaas ayaanan ilaawi karin, waanan u mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa ifkana inuu ku guuleeyo, aakhirana uu inta fardowso uu siiyey ka mid yeelo. Waxaan u ducaynayaa isla markaana hambalyeynayaa munaasabaddan maanta ee aynu isugu nimid darteed 260-ka arday ee isugu jira hable iyo inamo ee bartay fakalada kala duwan ee jaamacadda Alfa, isla markaana maanta socodkayaga iyo ujeeddada imaatinkayaga gobolka Togdheer, iyadoo uu gobolkii naloo doortay yahay ama naloo igmaday inaanu ka shaqayno, maanta waxaanu u nimi idinka hambalyadiinna iyo inaannu idinla qaadanno dabaaldegiinna iyo farxaddiinna aanu idinla wadaagno. Waxaan idin leeyahay alfa mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan Eebbe idinka baryayaa inuu noqdo cilmigiinnu cilmi naafaca oo idin anfaca, oo qaranka Somaliland anfaca, oo waalidiintii idinku tabacday anfaca, oo aakhiradiinna yowmadiin anfacda, oo awlaadda aad idinku dhali doontaan anfacda. Taas baan Eebbe idinka baryaya. Intaa ka bacdi waxaan filayaa wax lays yidhaahdaa may hadhin. Waxaan u mahad celinayaa si gaara madaxweynaha jaamacadda Alfa oo runtii dardaaran mug leh oo tusaalayna oo mid muhiima ah madasha ka sheegay. Hase yeeshee wuxuu yidhi ninkii qufacay ee uu yidhi ninka kale shifa dheh lagala quusay buu yidhi. Lagala quusay bay marayaanoo dee waa idinka arkaya haddana waxa la tootobinaya. Waxaan jecelahay inaan wixii la arki jirayna baa la yidhi waxoodii baa loo daayaa, waxaan la arki jirina wax subxaanallah laga yidhaahdaa, inaan axsaabta mucaaradka ah iyo waxoodii isu daayo oo ay caadadooda tahay. Runtii waxna aanan ka daba tegin. Waxaan jecelahay Inaan la hadlo aqoon-yahanka maanta hortayda fadhiya ee nasiibka u yeeshay inay qalin jabiyaan 2018-ka, 2019-ka, ay ka mid noqdaan akademiga Somaliland u soo kordhay, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo. Waxaan idin xasuusinayaa, Burco shay baa looga yaqaanaa gudaha Somaliland oo ummadda reer Somaliland oo dhammi ay hoosta ka xariiqday. Runtii maaha madashii koowaad ee aan imaadee aqoon-yahan intanoo kale ah ama ka badani ay fadhiyaan, balse waan idin xasuusinayaa. Waxaan jecelahay, may tidhi baa layidhi waa kayd rage, inaan maalin walba difcaddii Eebbe isoo gaadhsiiyo aan u dhiibo fariintaas oo aan xasuusiyo. Waxaa u caana Burco, waxaa lagu yaqaanaa bay yidhaahdaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, bur iyo toorrey ayaa ku caana bay yidhaahdaan. Waxaan rajaynayaa, maadaama oo sannadii Ilaahay soo godaba ay ka baxaan kuliyadaha jaamacadaha university ee kala duwani 200, 300 iyo in ka badani, inaad saamayn iyo raad muuqdo ku yeelataan noolaanshaha iyo wadajirka gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Taas baan idin rajaynayaa. Waxaan Eebbe idinka baryayaa inaad noqotaan kuwa aan noqonin dameer melab sida oo kale oo aan dareemi karaynin wanaagga iyo faa'iidada ay haystaan iyo waxa ku duugan ee Ilaahay uu maskaxdooda dhigay, ee aad noqotaan kuwa ka midha dhaliya, islamarkaana ka mid noqda kuwa adduunyada waxaan la arag oo hore oy tiknolojiyadda ugu horrayso iyagu maskaxdooda ka curiyey ee ku alifay. Runtii khudbaddaydu waxay daaraan doontaa oo aanan dhaafi doonin gobolka Burco, sababtoo ah waxaan wuxuu yidhi adna geela waxaan kaaga bixin gaaridaa tahay. Waxaan idinla hadlayaa macnaha inaan idin xasuusiyo mar walba halkeebaad ku taalin, idinku kumaa tihiin. Qofkuna inuu naftiisa xisaabiyaa waa shay muhiima oo libtiisa iyo guushiisa ka mida. Indhoweyd waxaad maqashaan Burco caasimadda labaad waa laga qaaday, Burco waa caasimaddii labaad. Waa tartan furan, in lagu tartamaana waa wax bannaan oo loo baahan yahay. Waana soo dhowaynayaa qof kasta oo u qalma inuu noqdo caasimadda koowaad iyo ta labaad. Waa dalkeeniyo waynu ku hambalyaynaynaa. Haddaba isweydiintu waxay tahay, ma isweydiiyaan reer Burco? Dad badan baa ku nool, way isdiiwaan geliyaan, way codeeyaan, amnigay ka shaqeeyaan, shaqooyinka madaxa bannaan iyo kuwa dowladdaba way ka qayb qaataan. Waa maxay asbaabta keentay in ay Burcoteedu muran gasho oo ay noqoto tartan lagu tartamayo oo la isdhaafaya? Waa maxay sababtaas? Waxaan filayaa waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, oodii haydha ayaa bahalkeed haada. Macnuhu waxa weeye, hadday oodu dabacdo bahalku wuu ka soo boodaa. Macnaha haddii la waayo Burco mida, Togdheer mida, tartan mida, wax wada lahaansho mida, isu tudhid mida, waa loo tartamayaa. Burco inay noqoto caasimadda labaad iyo inay ta saddexaad noqoto waa loo tartamaya. Ma muran baa ku jira? Waa maya, muran kuma jiro. Waxaan rajaynayaa laga bilaabo maanta oo aad halkan ku fadhidaan aqoon-yahan 260 tiradoodu ay dhan tahay, inaad u soo jeesataan oo baraarujisaan oo abdheed garaysaan intii idinka horraysay, kulana xisaabtantaan aqoontooda wixii ay gobolkan ka beddeleen, idinkuna aad u diyaargarowdaan inaad suuro gelisaan Burco inay noqoto caasimadii labaad, ahna hooyadii qaranka Somaliland, oo ka xaaraana in lagu tartamo, iyadu inay tartan sare gasho mooyaane marna aan dib u dhac laga helin. Taas ayaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan Eebbe idinka baryayaa wixii wanaag ahaa iyo wixii la soo maray iyo waxaad jaanis u hesheen intaba waa la yidhi. Wakhti dheer ayaad fadhideen, runtii wakhtiguna wuu kulul yahay. Intii safarka ku timina way safri doontaa biidni Illaahi araxmaan. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa inaad tihiin munaasabadaha intii aan ka qayb galay aqoon-yahan fadhiyey, runtii aqoon-yahanka ugu akhlaaqda wacan ee aan wax hadalo oo ka baxaya madashan ay fadhiyaan aanad moodin inuu qof keliyii fadhiyo. Waan ku maamuusaya, waanan idinku ammaanaya.
Ardayda maanta qalin jabinaysa, waxaan idin leeyahay noqda kuwii guulaysta, noqda kuwa qaranka wax ka bedela. Ilaahay idankii wakhtigu ha idin saacida baan leeyahay, mowdkuna ha idin ilaawo biidni illaahi raxmaan. Dardaaran waxaan idinka dhigayaa inaad aqoontiinna kordhisaan, inaad gobolkiinna dib uga shaqaysaan, inaad cilmigiinna dalkiinna gelisaan. Waxa weeyaan waxaa hadalku ku dhan yahay hadalkii madaxweynaha jaamacadda Alfa uu sheegay ayaa runtii dardaaran iyo aqoon iyo tusaalayn iyo xog waran intaba uu ku dhan yahay. Waxaa idinku filan wixii la soo maray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna gaadhayaha qaranka Somaliland oo lexjeclo badan ka qaba. Runtii waxaan idin leeyahay mar walba, mar walba guulaysta, noqda kuwa isku duuban oo aan noqonin keli keli ee aqoontoodu ay koox koox u shaqayso, intii isku fakaliiba ay alifto maxaynu qaban karnaa. Waxweeye dowladdeennu waad ogtihiin waa dowlad yar oo curdina. Run ahaantii dhaqaalaheenna waad ogtihiin waa dhaqaale kooban, waa waxa laga ururiyo cashuurta dalkeenna ka soo baxda oo keliya. Waxaynu u baahannahay inaynu ka fekerno sidaynu isu garab taagnaa oo aynu wax ugu kordhinaa, ee uma baahnin inaynu ka fekerno hebel shaarka uu gashan yahay xaguu ka keenay, waxkuu ka sameeyey. Taa uma baahnin. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waan idiin ducaynaya, waanan idin hambalyaynayaa. Waxaan anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya jecelahay inaan ku soo dhoweeyo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, mudane Maxamed Xaaji Aadan, oo isaguna dastuurka xog warran fiican idinka siin doona. Falyatafadal wasiir, kusoo.